Waxaa ka socda koonfurta gobolka Sool dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro colaad halkaasi ka jirta in muddaa. Madax dhaqameedyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan oo uu ka mid yahay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo ah garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo howlo nabadeed halkaasi u jooga, ayaa sheegay in howlaha nabadda ee halkaasi u joogaan ay u marayso meel aada u wanaagsan.
Meel fiican bay maraysaa. Qabaa'ilkii walaalaha ishayey ee labada ardaa ahaa waan la hadalnay, waan wada hadalnay, waan wada sheekaysanay, waanu doodnay in nabaddii ay nala qaataan, soo dhoweyn badan, taageero badan inay noo hayaan, in nabaddaasi maanta ay xidhanto. Wixii aanu la soconno dhan walaalahayo way naga aqbaleen, si tolnimo ay nooga aqbaleen. Waanan u mahadcelinaynaa, waanan u ducaynaynaa qaadashada ay nala qaateen nabaddaas. Taas waa intaa, waanan u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Talabaad, dadkii ku dhintay iyo dadkii wax ku dhaawacmayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna u naxariisto, inta kalena u boogadhayo, agoontii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Sidoo kale garaadka ayaa dadka Soomaaliyeed baaq u diray, isagoona sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadinimo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa wixii aanu aragnay wax aad looga argagaxu ahaa. Dad badan dadkii dhintay waxaa ka daran dadkii maatada ahaa ee waayeelka lahaa ee carruurta lahaa ee umulaha lahaa. Magaalooyinkoogii iyo guryahoogii way ka qaxeen, geedo hoostooday joogaan. Wax haayada iyo wax caawimo ah oo u yimida ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in ay la soo gaadhaan wixii mucaawino ay hayaan. Dadka Soomaaliyeed ma hay'adaha iyo dowladuhuna waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaadhaan waxay dhadhamiyaan iyo waxay xidhaan. Xilli dhaxanaa lagu jiraa, xilli dabaylaa lagu jiraa, hooy inay soo siiyaan baan ugu baaqaynaa. Waxaanu xaggaa ku aragnay wax aad looga naxa weeye, wax argagaxla weeye. Hooyooyinka iyo islaamaha iyo carruurta geedaha hoostooda jooga ee waxay dhadhamiyaan lah dad Soomaaliyeed unbaa u maqan. Marka Ilaahay magaciisa waxaan idinku weydiisanaynaa inay dadkaas la soo
Sidoo kale Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal ayaa ka deeriyey xaaladda bini'aadamnimo ee dadkii ku barakacay colaadii halkaasi ka jirtay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay si deg dega dadkaasi u soo caawiyaan. Waxaana uu sheegay in deeqdii ugu horreysay saacadaha soo socda dadkaasi la gaadhsiin doono, deeqdaasi oo uu ku deeqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Waxaana uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad u baahan in si weyn dhanka nolosha looga taageero.
uu shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee ku hareeraysanna ay iyaguna nabadda kala qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa. Annaga hadda baaqaas markaan nimid, markii hore waxaanu ahayn dad walaalo islaynaya kala dhex gala, wax qorshe oo kaloo noo wehelinaya ma jirto. Laakiin markaanu aragnay dhibaatada taalla, dowladdii deegaanka waan la hadalnay, madaxweynihii waxaan nidhi dhibaato badan oo waxaa yaalla humanitarian ah, bini'aadannimo. Marka wax degdega oo jawaab yar oo dhiig joojina madaxweynuhu soo diray, haddana wayna soo gaadhi doontaa, waddaday ku soo jirtaa oo dadkaa tabaalaysan wax loogu qabanayo. Iyagana waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, jazaakumullah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maamulada kale iyo shakhsiyaadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hay'adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo oo sidaa deegaanku uga soo jawaabay iyaguna ay uga soo jawaabaan. Wayna mahadsan yihiin. Nabaddana aan ka wada shaqayno, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dowlado, hadday tahay shakhsiyaad, hadday tahay bahda saxaafadda. Nabadda in maanta laga qayb qaataa loo baahan yahay. Dadka walaalaha dhalinyarada deegaanka ee hubka hayso waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Intaasoo dhimatay inagu soo noqon mayso. Marka in kale inaynu raacinno.
Tuulada Dhakaamka Dhagax Iskurow oo Dhumay u jira 4 kilomitir, anigoo ku hadlaya magaca ergooyinka gobollada Sool iyo Cayn ee ku sugnaa muddada ee gogolxaadhka u ahaa gurmadka dhibaatadii ka dhacday deegaamadana labada beelood oo walaalaha dhex martay. Waxaan marka hore ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo oo ay adkeeyaan. Waxaan halkan mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, aan uga diraynaa anoo afka ergadaa ku hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ayna soo gaadheen madax dhaqameedkiisii iyo ciidamadiisiina xadka ay yimaadeen oo qaybtii ugu weyneyd ka qaatay xabad joojinta iyo dhexgalka labada beelood, iyagana aanu ku horraysiinay. Waannu uga mahadnaqaynaa caawimada uu soo diray.
Waxaan ugu dambayn dadka gobolladan SSC u dhashay ugu baaqayaa dadkaasi waa bakti inay masaajidada iyo meel walba ka kacaan oo ay intii hadhayna gaaje maatadii u baktiyeysa ay gurmad degdega la soo gaadhaan oo ay tusaale ka dhigtaan degmada Cali Caddeeye oo shalay keentay gaadhi raashina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa ka socda koonfurta gobolka Sool dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro colaad halkaasi ka jirta in muddaa. Madax dhaqameedda Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan oo uu ka mid yahay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wilwal oo ah garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo howlo nabadeed halkaasi u jooga, ayaa sheegay in howlaha nabadda ee halkaasi u joogaan ay u marayso meel aada u wanaagsan.
Meel fiican bay maraysaa. Qabaa'ilkii walaalaha ishayey ee labada ardaa ahaa waan la hadalnay, waan wada hadalnay, waan wada sheekaysanay, waanu doodnay in nabaddii ay nala qaataan, soo dhoweyn badan, taageero badan inay noo hayaan, in nabaddaasi maanta ay xidhanto. Wixii aan ula soconno dhan walaalahayo way naga aqbaleen, si tolnimo ay nooga aqbaleen. Waanan u mahadcelinaynaa, waanan u ducaynaynaa qaadashada ay nala qaateen nabaddaas. Taas waa intaa, waanan u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Talabaad, dadkii ku dhintay iyo dadkii wax ku dhaawacmayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna u naxariisto, inta kalena u boogadhayo, agoontii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Sidoo kale garaadka ayaa dadka Soomaaliyeed baaq u diray, isagoona sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadanimo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa wixii aanu aragnay wax aad looga argagaxu ahaa. Dad badan dadkii dhintay waxaa ka daran dadkii maatada ahaa ee waayeelka lahaa ee carruurta lahaa ee umulaha lahaa. Magaalooyinkoogii iyo guryahoogii way ka qaxeen, geedo hoostooday joogaan. Wax haayada iyo wax caawimo ah oo u yimida ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in ay la soo gaadhaan wixii mucaawino ay hayaan. Dadka Soomaaliyeed ma hay'adaha iyo dowladuhuna waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaadhaan waxay dhadhamiyaan iyo waxay xidhaan. Xilli dhaxanaa lagu jiraa, xilli dabaylaa lagu jiraa, hooy inay soo siiyaan baan ugu baaqaynaa. Waxaanu xaggaa ku aragnay wax aad looga naxa weeye, wax argagaxla weeye. Hooyooyinka iyo islaamaha iyo carruurta geedaha hoostooda jooga ee waxay dhadhamiyaan lah dad Soomaaliyeed unbaa u maqan. Marka Ilaahay magaciisa waxaan idinku weydiisanaynaa inay dadkaas la soo
Sidoo kale Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wilwal ayaa ka dayriyey xaaladda bini'aadanimo ee dadkii ku barakacay colaadii halkaasi ka jirtay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay si deg dega dadkaasi u soo caawiyaan. Waxaana uu sheegay in deeqdii ugu horreysay saacadaha soo socda dadkaasi la gaadhsiin doono, deeqdaasi oo uu ku deeqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaana uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad u baahan in si weyn dhanka nolosha looga taageero.
uu shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee ku hareeraysanna ay iyaguna nabadda kala qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa. Annaga hadda baaqaas markaan nimid, markii hore waxaanu ahayn dad walaalo islaynaya kala dhex gala, wax qorshe oo kaloo noo wehelinaya ma jirto. Laakiin markaanu aragnay dhibaatada taalla, dowladdii deegaanka waan la hadalnay, madaxweynihii waxaan nidhi dhibaato badan oo waxaa yaalla humanitarian ah, bini'aadannimo. Marka wax degdega oo jawaab yar oo dhiig joojina madaxweynuhu soo diray, haddana wayna soo gaadhi doontaa, waddaday ku soo jirtaa oo dadkaa tabaalaysan wax loogu qabanayo. Iyagana waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, jazaakum allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maamulada kale iyo shakhsiyaadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hay'adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo oo sidaa deegaanku uga soo jawaabay iyaguna ay uga soo jawaabaan. Wayna mahadsan yihiin. Nabaddana aan ka wada shaqayno, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dowlado, hadday tahay shakhsiyaad, hadday tahay bahda saxaafadda. Nabadda in maanta laga qayb qaataa loo baahan yahay. Dadka walaalaha dhalinyarada deegaanka ee hubka hayso waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Intaasoo dhimatay inagu soo noqon mayso, marka in kale inaynu raacinno.
Tuulada kaamka Dhagax Iskurow oo dhumay u jira 4 kilomitir, anigoo ku hadlaya magaca ergooyinka gobollada Sool iyo Cayn ee ku sugnaa muddada ee gogol xaadhka u ahaa gurmadka dhibaatadii ka dhacday deegaamadana labada beelood oo walaalaha dhex martay. Waxaan marka hore ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo oo ay adkeeyaan. Waxaan halkan mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, aan uga diraynaa anoo afka ergadaa ku hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ayna soo gaadheen madax dhaqameedkiisii iyo ciidamadiisiina xadka ay yimaadeen oo Qaybtii ugu weynayd ka qaatay xabad joojinta iyo dhexgalka labada beelood, iyagana aanu ku horraysiinay, waannu uga mahadnaqaynaa caawimada uu soo diray. Waxaan ugu dambayn dadka gobolladan SSC u dhashay ugu baaqayaa, dadkaasi waa bakti, inay masaajidada iyo meel walba ka kacaan oo ay intii hadhayna gaajay maatadii u bakhtiyeysa ay gurmad degdega la soo gaadhaan oo ay tusaale ka dhigtaan degmada Adhi Caddeeye oo shalay keentay gaadhi raashina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faarax Maxamuud Dubaad, Goobjoog, Laascanood.